Inaanaanu qayb ka ahayn kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dablay hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa weerar xooggan ku qaaday dhaamka weyne biyo xidhaanka ay dowladda Itoobiya ay korontada ka dhalinayso, halkaasoo dagaal faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay uu ka dhaco. Dagaalkan ayaa saacado badan qaatay, welibana xogagan waxay sheegteen gulo waaweyn iyo inay saldhigyo ka sokay oo goobaha difaaca ay cagta mariyeen, saanad milatarina ay halkaasi ka kaxaysteen. Waana gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumuz ee biyo xidheenkani uu ku yaallo. Sidoo kale xogaga TPLF, Masar iyo Eritrea ayaa qorshe halis ah u dhigay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba laleeyahay dowladda Abiy Axmed maalmaha soo socda iyo bilaha inagu soo aadan daad waxaa qaadi doona jamhado aan la garanayn oo jahooyin badan ka soo geli doona dalkaasi Itoobiya, iyadoo magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea lagu karkarinayo ee ciidamo lagu doonayo in lagu weeraro dalkaasi Itoobiya. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Dowladda Abiy Axmed ayuuna soo wajahay gebi ahaanba walaacii abid ugu cuslaa. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay door bidayso inay gebi ahaanba ka tanaasusho ama ay ka laabato barnaamijka Tigrayga iyo Eritrea oo nimankaasi lagu sasabo wafdiyo kala duwan oo Maraykan iyo dowlada shisheeyalaba loo diri doono si ay ugu sasabaan inayna dowladda Abiy ayna dhankaasi u dhaqaaqi doonin, ammaan la siiyo, qorshihiina loo bedeli doono dhanka Saylac, iyadoo martiqaadka madaxweynaha Somaliland oo gebi ahaanba si toosa loo shaaciyey, lana sheegay bisha 8aad sida waraaqda ku qoran waraaqda taariikhda inuu iman doono, maalinkaana lagu dhawaaqi doono gebi ahaanba Itoobiya inay aqoonsi buuxda ay siin doonto maamulka Somaliland. Ciidamadooduna si toosa waa ciidanka badda dalka Itoobiya oo soo dhammaystay tababar ay nooc ay qaadanayeen soo gabagabeeyey inay saldhigyadooda si toosa ay uga dhigan doonaan deegaanadaas. Waana qorshe weyn iyo dood cilmiyeed hadda ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka yimid dhanka iyo gobolka Hiiraan. Waxay doonayaan ciidamo iyo dhaqaale in la siiyo. Maamulka deegaanka Soomaalida ayay u gudbiyeen in la siiyo kumanaan ciidamo oo ciidanka deegaanka Soomaalida si gebi ahaanba beesha Xawaadle looga dulqaado xoogaga argagixisada ee sida weyn u ragaadiya dagaalka culusna kula jira. Cali Jayte ayaana hogaaminaya wafdigaasi, waxaana laleeyahay kumanaan liyu booliiska oo la qalabeeyey ayaa dhowaan la daabuli doonaa, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin arrintan waa arrin in laga fiirsado u fiican, talo wanaagsan ama talo ballaadhanna laga yeesho inay ciidankani lagu shubo dabka wax la aqbali kara ma ah, maadaama dowladda Soomaaliya una codsigani ka soconin, haddana uu ka socdo hogaamiye ku sugan gobol. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa lacaga duldhigtay dadka isticmaala Facebooka, TikToka iyo gebi ahaanba aaladda la isticmaala. Cid kastoo lacag ka samaysa ayaa la sheegay in lacag cashuuraad lagu soo rogay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaana gebi ahaanba baas mariyey arrintan. Ayay shacabka Itoobiya ku sheegeen dowlad musallaftay, xaaluftay, gaajo iyo macaluul meelay istaagtala oo hadda xisaabinaysa inta qof ee TikTok isticmaasha iyo gebi ahaanba aaladda ku jirta miidiyaha isticmaasha. Xaalka ayaana Itoobiya caddaynaya xaaladda ay ku sugan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga VEB Sheekh Ibraahim Dheere ayaa maamulka Puntland ka codsaday inay gabadha 15-ka bilood ku xidhan ee maamulkaasi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida sida cadaalad darrada ah loola dhaqmay ee maxkamaddu ay ku xukuntay Sanadada iyadoo markii horena 15 bilood soo dhammaysatay, ciidanka booliskana ay jirdil iyo kufsi arxandarra ay u geysteen, ayna khadka telefoonka kula soo xirtay warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay inay si deg deg ah u soo daayaan, iyadoo sidoo kale guddoomiyuhu uu dowladda deegaanka Soomaalida u gudbiyey inay arrintan si toosa uga howlgasho muwaadinadaasi sida xaqdarrada loola dhacay maamulka Puntland iyo muwaadiniinta kale ku dulma gebi ahaanba maamulkaasi Puntland. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, SSC Khaatumo xaaladeedu cirka ayay isku sii shareertay, kala qaybsanaan weyn ayaa jirta. Shirkii madashii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo waa laysku mari la'yahay, garaadadii way kala jabeen, siyaasiyiintii way kala jabeen, dowladdii federaalka meesha salka ayay dhigatay, malaayiin lacag ah ayaa lagu kala gadanayaa taageerayaasha, xaalka ayaana cirka ku jira, waxayna dhex taallaa dowladda federaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo shirkii oo maanta dee inuu si toosa u furmo, maamo markii hore isjiijiid iyo isfaham baa la raadinayay, laakiin xaaladdu waxaad moodaa hadda in lagu kala adkaan doono, qolo un ay xoog ku marsan doonto ajendayaasheeda. Waan usoo laabanaa Laascaanood iyo xaalku sida uu yahay, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumus ee ku yaallo biyo xidhanka weyn ee dowladda Itoobiya ay ka dhalinayso korontada ama dhowaan la filayo in xadhigga laga jaro. Waxaa la leeyahay dabley hubaysan oo si aan caadi ahayn loo soo qalabeeyey ayaa halkaasi difaacyada waaweyn ee ciidanka Itoobiya ku yaalla weerar ku qaaday, dagaalo faraha lagaga gubtay oo saacado qaatay. Waxaa warbaahintan waxaa baahisay warbaahinta Oromada iyo tan Benishangul Gumus maamulkaasi oo biyo xidhankaasi maamulka Benishangul Gumus ku dhex yaalla oo meesha waa laga sameeyey waaye yaa baahisay. Dagaalka waxaa la yidhi waa lasku riiqmay, xataa ilaa xeel ay jabhaddani ay gaadhay inay saldhig intay la wareegtay ay xataa madaafiic ay ku garaacday goobahaasi. Dagaal cir iyo dhul ay ciidanka dowladduna markii dambe ku qaaday, markii dambe laga saaray. Waxayna dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay Masar iyo ay ka dambeeyeen Suudaan jabhadahan meesha soo weeraray, waana qorshe Itoobiya loo dhigaya baa laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa gebi ahaanba waxaa laga hortegayaa xadhika jarka Abiy Axmed uu doonayo inuu webiga Abaay dhow waan soo gabagabeynay?
Sidoo maasan tahay, horta webiga Abaay dhibaato badanaa ka taagan. Ninka la yidhaha Abiy Axmed wuxuu sheegay in si deg dega loo furi doono biyo xireenkaasi. Marka way jiraan jabhado ama dad mucaarada ama dowlado daris la ha ahaatee in dad mucaarada ay jiraan oo ay doonayaan in Abiy Axmed fashiliyaan weerarkan ay kusoo qaadeen meeshaas. Marka dowladda Suudaanna way noqon kartaa oo ayadu naftigeeda kuma qanacsano biyo xireenkaas, Eritrea iyo meelo kale iyo jabhado kale Amxaare iyo way noqon karaan. Marka ciday tahay si toosa looma cayimin, shaki weyna la qabaa in dalka Itoobiyana de mar walba in waxa weye xuduudka xiran waa iska dhahaan, xuduuddu xiran ma jiro oo meel walba la is dhex maraa. Marka Abiy Axmed in mees la weeraro, in la duqeeyo xataa way soo socotaa.
Waan gartay.
Weerar caadi oo ciidamo weeraraha dad laayaan iska dhaaf, laakiin in xataa meesha la duqeeyo Masara qorsheynayso.
Waan gartay.
Waxay tiri annagu haddaan meesha duqeyno yaanan la yaabin, sababtoo waa qorsheena noogu jirtaa. Weliba waxaa laga baqaya in meesha Abiy Axmed markuu wafdiga isugu yeero oo dadka mas-uuliyiinta isugu yeero furayo in markaas la duqeeyaaba ugu daranba.
Oo la weeraraba, madaxa la laayo.
Madaxda la laayo, macna Abiy lagu daraba oo sababta Masar hadda waxay soo xirtay qalabka difaaca casriga ah oo hawada lagu xiro, weliba kuwa Israa'iil iyo Iiraan isticmaalaya mid ka casrisana soo qateen.
Waan gartay.
Marka waa ugu tala gashay dagaal oo waa diyaarsan tahay. Sacuudiga isku dhacsan yihiin, Imaaraadka isku dhacsan yihiin, waxay isku dhacsan yihiin Etoobiya. Marka hawadeeda naftigeeda way xiranaysaa. Marka se aanay aaminsanahay dagaal weynaa soo socdo, webigana in la weeraro waa wax la filayay oo maalmihii lasoo dhaafaba niyaddaa lagu hayay oo la dhahayay webiga yaa weerari doona, ma Masara weerari doonto, ma Suudaana weerari doonto, mase cid kalaa weerari doonto, intaba waa niyadda waa lagu hayay. Haddana weerarka wuu dhacay, kan waa bilow, mid kaloo ka weyn kan inuu soo socda la aaminsan yahay. Dadku waxay leeyihiin xaaladda meesha ka jirtaa sidaas ah oo qorshe dagaal isku bedeshay. Abiy Axmed iyo maamulkiisana waxay ugu talagaleen in dagaal uu iska socdo oo maxaa la yidhahdaa meel walba Weligiis bala iska socdaba oo jabhaduhu islaayaan oo dowladda jabhadu islaayaan oo dadku isku dhamaadaan oo 120 milyan lasoo yareeyo, 70 milyan, 60 milyan la keeno, in yaroo la xukumi kara laga dhigo, inta kale dukum daakum isku noqdaan.
dalka weligii dagaal ka socdoon.
Marka Abiy qorshahan dagaalka faraha badan oo Soomaaliya loo Maslaxadiisu ka dhex arkay ummadda in la isku laayo, qaybi oo xukun wixii dhihi jiray inuu Abiy Axmed ka shaqeeyo rabaa.
Maslaxadiisu ka dhex arkay siyaasaddiisa.
Marka waa mid asaga dhibaato u keenayso, waa mid soo dedejin doonta Oo markaas hogaanka dalka Etoobiya.
cimrigiisa.
Waana arrin markaasi qorshe badan oo jiro. Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Masar, Jabuuti, intaasoo wadan waxaa waaye ma arki karaan nimankaa la yidhahdo Etoobiya. Qolo walba waxay qorsheynaysaa sidii loo dhabarjibi lahaa Abiy Axmed maamulkiisa. Markaan waxaan leeyahay howshaas way socotaa, midan mid ka daranaa la filaya maalmaha soo socota aan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Tigray Waa xoogaga TPLF iyo dowladda Masar iyo Eritrea ayaa laleeyahay qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo laga karkarinayo caasimadda dalkaasi Eritrea, waxaana la qalabayn doonaa ciidamo badan oo jamhado ah oo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo dhammaan jaha kasta laga soo gelin doono dalkaasi Etoobiya. Dagaal halaaga ayaana soo socda. Dowladda Abiy waxaa soo wajahay cabsi weyn, ayadoo laleeyahay waxay isticmaalaysaa diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa, ugu horeeya safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga ninka la dhaho uu ugu horeeyo, ayay leeyihiin dowladaha Eritrea iyo la hadla Tigrayga iyo Masarba si ay Etoobiya ay gebi ahaanba ay uga tanaasuso inay dhankooda ay u dhaqaaqdo, qorshihiina ay bedeli, Itoobiyana ay gebi ahaanba dhankaasi ka tanaasuli doonto. Laakiin waxaa laleeyahay xogaga Tigrayga oo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya taageerada ballaaran ay ka helayaan Eritrea Masar ayaa dardar gelinaya qudhigoodu kuna cadaadinaya dowladahani inay gebi ahaanba ay kasoo qayb qaataan duulaankan, dhaqaale iyo hubna ay ku taageeraan. Bal Gooni baan ku celinaya. Goonigow, Masar iyo Eritrea waxaa laleeyahay nimankii Tigrayga ahaa ayay dirayaan jamhado, ciidamo Tigray ayaa laleeyahay ku qalin jebinaya Casmara oo laleeyahay ilaa Eritreyada tababaraysaba. Sidoo kale waxaa laleeyahay jamhado aan la shaacin qoomiyadaha iyo xataa waxaa laleeyahay inay kuwa Soomaaliya ku jiraan baa laga yaabaa oo qarsoodi ah oo halkaasi lagu tababaro oo ayagana loo qorsheeyay. Ilaa qaxooti Soomaali oo waxaa jira Eritrea ku nool oo ururka ONLF waagii uu Eritrea saldhigyada ku lahaa dhalinyaradii uu qoran jiray waa dhalinyaradii qaxootiga Eritrea ahayd yaa ahayd. Marka waxaa laleeyahay jamhado cusub ayay Eritrea tababaraysaa, dhawaan way soo geli. Sidoo kale waxaa leeyahay jamhadda waxaa kamid ah jamhada Canfaraha la yidhi oo qudhigoodu taageersan Eritrea, taageersan oo gobolkooda ka dagaalami doonta. Marka waxaa leeyahay duufaan baa soo socda, Abiy cabsi baa soo wajahday. Waxaa leeyahay diblomaasiyiintu isticmaalaya, wuxuu leeyahay baa la yidhi ee la hadla Tigrayga iyo Eritrea inaana dhankooda u socon, anaguna aana dagaal diyaar u hayn.
Horta Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan sidaa sheegtay Masarba way qorsheynayaan in la weeraro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka wadada keliya loo mari karo waxay noqotay in loo maro nimankan la yidhaha Tigreega, sababtoo Tigreega wadada loo mari karo waxay tahay dhaqaale in la siiyo, ay goobka ay qaataan oo ay weeraraan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Wayna dhacdo, waa haddana waa dhowr mar oo kala duwan dagaalku uu dhacay, haddana waa la qorsheynaya. Marka waxaa soo socoto in dagaal weyn oo dhaco oo Tigreegu ay weerar ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ay yidhahdaan Addis Ababaan galaynaa, xukunkana soo afjaraan. Dhaqaale military, mid maxaa la yidhahdaa caadi ah, mid mushaar, mid walbaba waa lala dul taagan yahay. Waxaa la dul taagan Masar iyo Eritrea iyo dowlado kaloo fara badan oo Carbeed oo Khaliij ka tirsan ayaa dhaqaale ku bixinaya. Marka Abiy Axmed asagaa dulmiyey, awoodo fara badan isku dulmiyey. In marka Tigray loo soo adeegsado, kadibna Eritrea gadaal laga dhigo, in arrinta oo asagu watay iyo qorshooyinkii iyo wixii jabhada uu diyaariyey cagta la mariyo, waa arrin fiican waaye. Qof kastaa soo dhaweynayo, dowladaha dariskana way soo dhaweynayaan, wadamo badan oo caalamka oo kamid yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka, Ingiriiska intaba waxay leeyihin waa ilaa ilaa ninkaas meesha laga saaro. Marka caalamku wuxuu ku xisaabtamaa in muddo yaroo kooban in la joogo. Sababta aragta Trump hadduu joogo 4 sano wuu tegaya, nin kala imaanaya. Soomaaliya waa aragtay 4 sano hadduu joogo Ninkaana meesha inuu iska joogo rabaaba oo 20 sano iyo 30 sano iska joogo.
Ninkana cimrigii inta ka dhiman inuu joogu rabaa.
Waxaasna waa wadamada Afrikaanka laga helaa iyo maxaa la yidhaha inta badan wadamada adduunka ma jirto. Marka in la isbedelo, isbedel dhaco, jiilalku isbedelaan oo xukunada isbedelaan ayaa adduunku uu doonaya, asagana ma doonayo waxaas. Marka sababta Abiy Axmed loo cadaadinayo ee jabhadaha loogu hubeynayo ee dhibaatada loogu wado oo xukunka inuusan ku dhegin waayo oo 7da sano uu joogo ka badan uu sii joogo. Hadduu 10 sano sii joogo wuu xididaysanaya, 20 sano iyo 30 sano oo niyaddu ku haya. Xilli Abiy ilaa 63 sano aan gaar, aniga xukunka kama degayo. 63 sano de waa 15 sano hadda kadib ama 16 sano hadda kadib oo asaga inuu sii haysta rabaa. Marka Tigraaga waa go'aanay ku gaareen inay ninkan cagta mariyaan, maamul ahaana ay markaas ayagu awood u sheegtaan, ay soo aftiraan xukunka 7da sano Abiy Axmed oo micno darrada ahaa oo 2018 soo bilowday ilaa iyo haddana aan wax natiijo ah laga gaarin, Etoobiya horumar aan gaarin, dhaqaale la'aan ku dhacday, burbur oo ku dhacay, qoomiyadii kala qaybsameen, xaalad jahwareer oo geliyey. Marka in lasoo afjaro waa muhiim.
Gooniyow, waxaa le waxyaabaha ku andacoonaya uu leeyahay Eritrea Tigraygu wadahadal baan diyaar u ahay, waxaa kamid ah wuxuu yidhi baa la yidhi wafdi baa yaa hadda Itoobiyana waxaa leeyahay saraakiil ayaa ku sugan magaalada Hargeysa oo xogta saan ku helay. Waraaq bay ka sideen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu qoraysay martiqaadka Ciro loo sameeyey. Waxaa la yidhi waraaqda ay warbaahintu heshay waxaa kamid ah waqtiga Ciro la martiqaaday waa bishii sideedaad baa la yidhi, bisha sideedaad, waa bisha sideedaad soo socota waayaa la yidhi waqtiga la casuumay. Waqtiga wuxuu yidhi baa la yidhi Somaliland si toos aan u aqoonsanaynaa, annagana ciidamadanadii qalabkii way soo dhammaysteen, ciidankii badda hadda in lasoo dhaqaajiyo dalal bay ku sugan yihiin aan magacooda aan la sheegin oo la shaacin ku sugan yihiin baa la yidhi. Ciidamadaasi meeshay salka dhigan lahayn iyo kuwa dhaamamkan Etoobiya ku qaata tareerinkaba yaa la rabaa. Marka Somaliland waa la aqoonsanayaa, iyaduna waxay u ogolaanaysaa baa la yidhi 50 kilomitro square oo badda ah. Marka qorshaha waa bishii sideedaad baa laleeyahay.
Walaa horta suuragal ilama ahan. Aniga Abiy bishi sideedan tagaa baddan ma aaminsani, sababtoo ah in caalamka o dhan indhaha ku hay. Fiiri, Soomaaliya heshiis waxay kula jirtaa Turkiga, maraakiibteeda xeebaha Soomaaliya joogaan, Shidaalka laga qodi rabaa oo hadda Turkigii markabku wuxuu ku sugan yahay, maxaa la yidhahdaa, Turkiga uu ku laabtay. Wuxuu shaacin doonaa bisha sideedaad intaan dhammaadkeeda, wuxuu shaacin doonaa natiijada laga gaaray shidaal qodista iyo baaritaankii. Hadda marka waxaa imaan doona maraakiib kale oo iyo maraakiib waardiyenaya iyo kuwa shidaalka baaraya oo qodaya, intaba waa imaan doonaa. Taas marka waxay muujinaysaa in Masaarida naftigeeda ayaguna ay xeebaha Soomaaliya imaan doonaan, maadaama Xasan Sheekh asaga badda cas heshiis amni ay la galeen, uuna yidhahdo badda cas annagaaba waardiyenana, maraakiibtana fariisanay. Marka Abiy ciidamo kuusina badda tagaan ee ku nabad galaan, rajo lagama qabo. Waa ma dhacaysa taas. Marka baddaana iska tegey oo anigoo dhex fadhiya hadday tahay, Jabuuti dhex fariisan lahaa, Eritrea dhex fariisan lahaa. Maanta doo yidhahda waxaan fariisanaa Somaliland, heshiisaan la galay, kuma nasan doono, mana dhici doonto. Hadday dhacdana jabka ugu weyn Abiy Axmed iyo halaaga ayuu ka bilaaban doonaa, sababta Soomaalida waa dad marka qadiyad ay tagto, qadiyad markay tagto waa dad aan loo dhawaan.
Fighterisa.
Weliba ayaga waxaa laga baqayay oo Malas uu ka baqayay, ayagoo hogaami kooxeedyo ah ayuu ka baqayay nimanka la yidhahdo Soomaaliya. Haddeer taanoo ay maamul goboleedyo iyo dowlad federaal ay jirto, hub badan waddanka soo galay, saanad military iyo diyaarado la haysto, u malaymaayo in maxaa la yidhahdaa uu joogi doono halkaas.
Hub badan oo waddanka soo galay,
Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay haystaa Akanji iyo T-129 oo diyaaradaha casriya oo ilaa iyo lix diyaarad gaaray. Halkaas inta lagu soo duqeeyo diyaarada South Africa intay tagaan soo duqeeyo soo laaban karo ayaa Muqdisho taagan. Marka ma kula tahay in maraakiib Etoobiyaan halkaas inta joogaan ku nabadgelayaan? Ma aaminsan.
Hal habeen baa la burbur maad leeyahay?
Hal habeen maahan, one day la burburinaa, dukum daakum baa laga dhigaa, dib dambena uma imaan doonaa Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay wafdi ka socda macawisleyda gobolka Hiiraan oo Cali Jeeti uu hogaaminayo inay deegaanka Soomaalida tageen magaalada Jigjiga oo ay leeyihin baa ciidan iyo hubhana la siiyo. Arrintan waa laga doodayaa siday deegaanku ay ciidan ay ku bixin karaanna dood baa ka taagan, mucaaradka ka hor yimid baa la leeyahay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka yimiday in gudaha Soomaaliya ay soo galaan, dagaal ka qaadaan nimankan dhulka aysan kala garanaynin, culeys bay noqonaysaa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii la rabo in shabaabka laga xoreeyo, si fududa lagu xoreyn karaa. Ciidanka macuusleyda iyo kuwa beelaha iyo kuwa federaalka intaba way joogaan meesha. Dagaalka hal mar inta la qaadaa lasoo afjari karaa ayaga dhanba, laakiin intay taagan yihiin way soo laabteen, intay baxeen kan xitaa macuusleyda naftikooda daacad keen, beesha Xawaad laftigeeda daacad keen. 11 magaalo oo beesha Xawaadleeda laga soo baxay, oo Soman iyo Abuurre iyo ugu dambeysay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gumare iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Qooxle ugu dambeysay, dhammaan waa laga soo baxay, macuusleyda ka soo baxday. Waxayna raadinayaan macuusleyda dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaale ka helaan. Hadda dowladdu waxay tiri macuusleyda hala diiwaan geliyo, gunooyinkeeda gurigooda raashinka la gelayaan hala bixiyo, mushaarna ayaga ha loo qoro.
Dowladda dhahaysa.
Dowladda dhahaysaa. Cali Jeeto afkiisu ka dha wuxuu yidhi tirikoob idinka rabaa, magacyadii iyo nambaradii iyo tirakoobkii sax idinka rabaa yidhi. Dowladdu way ogolaatay, dhaqaalihiina waa diyaar, shaqadana waa inaa gashaan, hawshana waa inaa qabataan. Marka anisaan aan aaminsanahay haddii daacad jirto federaalka iyo macusleydu way ka adagyihiin nimankan maahina, xitaa kuwa Galmudug aan loo baahnayn, kuwa kale inta yarta Hiiraan joogto ayaa ku filan iyo kuwan Shabeellaha dhex jooga. One day hadday dhaqaaqaan Ceelbur iyo Galhareeri tegi karaan. Laakiin dib baasha in isku beenguuro, siyaasad dhex gasho, Imaaraad lacag soo marsiiyo, gadaal gadaal dib u gurasho la sameeyo, ila meereysan la wado, waddanka aan lagu kala bixin, taas daacad ma ah. Waa arkaysa ninkii maxaa la yidhahdaa madaxweyne hore Hirshabelle oo aad u qaylinaayo, dhahay war beesha Hawiye waxaa waye dhaqaale iyo hub iyo sanad military hadda way haysataay, nimankan ha iska saaraan. Maxaa la yidhahdaa, haddaan la iska saarin hanaloo caddeeyo, annaga beesha Xawaale keligeen ma dhex taagnanin. Marka baasha waxaa is leeyahay hagarta intay jirto horumar lama gaarayo. Hagarta la iska daayo, dowladnimada ha shaqeyso, hana lasoo afjaro nimankan New Policy dowlad degaankana yaan la dhibin, hub ha laga soo qaato, dhulkoodana ha joogaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ee maamulka Puntland ku eedeeyey inay dadka deegaanka Soomaalida u dhashay ee gobolkaasi ku sugan inay dhibaato weyn ay u geystaan, cid kula xisaabtan ay jirin. Maamulka deegaanka Soomaalida uu fariin u diray, uu yidhi dadka halkaasi ku xidhxidhan ee ka mid tahay gabadhii dhowaan warbaahinta waraysiga la yeelatay tiri 15 bilood ayaan halkaasi ku xidhanahay, si cadaalad darro ahna laygu jirtay, lacagii hantina lagaga dhacay, in ayadana ay cadaalad hesho. Dhanka Soomaaliya haddaanadna SSC Khaatumo ayay xaaladeedu weli cakiran tahay, inkastoo maanta maalinkii loo qorsheeyay ay tahay inuu shirku si toosa u furmo, haddana xaaladdu way culus tahay oo garaadadii way kala jabeen, siyaasiyiintii way kala jabeen, dowladdii federaalka iyo maamulka Puntland ayaa meesha ku dagaalamaya, dhaqaalo badan ayaa meesha yaal. War saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay. Gooni, maxaa ku dambeeyay Laascaanood?
Horta garaadada iyo suldaanka Warsangeliba waa hadleen. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, wuxuuna yidhahdaa anagu marnaba ma ogolin in nimankaas Warsangeli la jujuubo, ma ogolin in wax Soomaaliya laga soo meeriyo ama meel kale laga soo meeriyo nagula xukumo, gunnimana qaadan mayno. Warsangeli ha raalli ahaadaano, hawshana hala joojiyo, wax socon karana ma laha. Waxaa ka daba hadlay Suldaan Siciid oo asagana suldaanka Warsangeli, wuxuu yidhi garaadka Jaamac Garaad Cali warkiisa waa soo dhaweynayaa, waana war aad u wanaagsan, mana jirto annaga Dhulbahanto waxaan isku darsanayno. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan dhexdhexaad kama ahayn, khiyaano ayay u wadaa, dhinac bay wax galinaysaa, arrintan arrin suurageli karta maaha. Marka halkaasay xaaladdu taagan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa iyo wasiirka warfaafinta waxay soo saareen in shirka waxba iska bedelin, shirka uu dhici doono, Dhawaaqitaanka SSC Khaatumo iyo go-aanka iyo dowladda federaalka arrimaheedana sii socon doonaan. Guddiga baarlamaanka ayaa fadhiistay, ayagana waxay go'aamiyeen in si toos ah markaasi uu u dhici doono.
Barnaamijkiisa inuu ku socon doona baarlamaanku sheegeen.
Wax iska bedelaya inaysan jirin. Marka hal qof iyo laba qof oo hadlayna uma joojinayna leeyihin. Marka waxaa umalaysaa warbaahinta markaad qiimeyso in lagu dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid, in la leeyahay ayaga dana gaar ay wataan, dad gooni lacag ka qaataan, qadiyadda SSC Khaatumona ma hor istaagi karaan qaabka ay noqoto. Marka magacyadana waa magacyo badana la diyaariyey. Sidaan arkayay waxaa laleeyahay Midnimo State ayaa lasoo qoray. Waxaa kaloo lasoo qoray ayadana, maxaa la yirahdaa, Sool iyo Sanaag State waa lasoo qoray. Maxaa la yirahdaa, Maakhir iyo SSC State waa lasoo qoray. Magacyo badana lasdhex maray. Hadda magac loo bixi lahaa ayaa laga fikiraya. Marka waa arki doona meesha ku dambeysa shidow, laakiin isbedelo waaweyn iyo dood iyo isqabqabsiga oo sii kordhay. Marna hadduu garaadka soo dhex galay, xaaladdu way cakiran tahay. In Cabdiqaadir Fadhiisaas kusii wadi doono in dib lasugu laaban doono oo shir laga fadhiisan doono lama garanayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.